Okay, dadku marka xoogaa waxaa u malaysaa
Dadka horta waa kuwan way diyaarsan yihiin. Hadda yarkaan aad u jeedo, fiiri gacantiisa, waa aragtaasa?
Ha, yarkaas muxuu ahaa? Maxaa ku dhacay yarkaas?
Ayaga dhan waxaan dhan waa la wada dilaa, soo ma jeedin? Ninkaan hadda waa kan mar dhawaa hadda la garaacay. Asigaa kula hadlaya, waa kan, dhegeyso.
Igu dhiib bal.
Hadal.
Magaca walaal, magacaa ii sheeg.
Cabdinajiib Maxamed, walaal.
Cabdinajiib, sidee lagu helay? Maxaa ku daaray? Meeqa sanaa joogta halkaas?
Walaal, sanad baa joogaa, reerka xubin mahaya walaal. Meesha waa ku dhigtaa, cuntada ima siiyo, bir baa lila dhacaa. Haddaa arkilaad nolosha ku jira, nolosha dhan baa nicleed, walaal.
Wejigaa ku aadi kaamirada, xoogaa mugdiga ka fogow, iftiinka baltag.
Miya aragtaa?
Ha, magacaaga ii sheeg.
Wallahi Cabdinajiib Maxamed, walaal. Wallahi bilahi talaa, 10 maalin cunto lima siin, cunto ma cun. Anoo saasaa bir la sadhaca, korkayga fiir wada barbararanahay.
Waa garta. Goormee timid adiga Libiya? Goormee timid?
Yaa walaal?
Goormee Libiya timid?
8 sanad baa joogaa Libiya.
Sanadaa joogtaa?
Mana liisii deynaa, bilaa maalin kasta lala sii dhacaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Yaa kaloo jooga meesha dadka oo dadka kale? Bal waxaan rabaa wejiyadooda iyo dumarka oo kale.
Waxayna hal mar midaan ku tusaa oo yacni Carabta inay dhagax dul saareen ay dhaheen yaan laga qaadin ilaa iyo yani maaragta berita subaxaan ka imaano, ma garatay?
Maxaa dhagax loo saaray?
Wiilkan waaye, waxay dhaheen muddo sanadoo nala joogaa, ilaa hadda lacagta nagama bixinin. Saa anagana qofka ma qaadi karno, yani maaragta lagama qaadi karno ilaa iyo ayaga ay ka yimaadaan ama teleefon ay kasoo diraan, ay dhahaan yani lacag dhagaxa laga qaado.
Wiilka Soomaali ma la hadli karaa hadduu Soomaali yahay?
Haa, waa la hadli kartaa, la hadal.
Halo. Xoogaa ka hor leexi ninka, iftiinka wejigiisa rabaa. Walaal, maxaa dhagax lagu dul saaray?
Walaal, 8000 oo dollar liga rabaa. Ilkii baa liiga riday, gacan baa eberka ahaa, dhagax baa lii saaray. Aad baa u dilnahay. Meeshan waxaan joogaa muddo 11 bilood ah. Wakaasa waa soomanahay, ilaa haddeertaa ma afurin. Wakaa biyo cad xataa ma cabin. Mar walba waana la dilaa.
Ilkaha saaray.
Mar walba waana la dilaa. Ilkayga kuwaasaa samaarti karyaasa muuqan.
Subxaan Allah.
Samaarti.
Waa mahadsan tahay.
Wakaasa ilaa haddana ma afurin, waana soomnahay.
Maxaa imise maalmo dhagax ku saaran yahay marka?
Yaa walaal?
Dhagax meeqa maalmo ku saaran yahay dhagaxaas?
Dhagaxa saddex jeer, 3 maalmo buu saaray.
Waa hagaag, igu dhiib yarka.
Haati.
Niyow, adaa u dhexeeya, marka wiilkaas dhagax ma laga dejin karaa lacagtiisa? Waxaan isku dayaynaa bal in lasoo fududeeyo. Dhagax ma laga dejin karaa?
Wallaahi abti, horta niyow, ninka yani meesha iska leh, anaga horta amarkiisaan sameynaa, wax ka badan ma sameyn karno.
Adiga u dhexeeya, haddii aad la hadasho aad tidhaahdo lacagtaasi waa la bixinaya, waa la damiinanaya, anaa kula hadlaya, lacagta anaa damiininaya, dhagax ma laga dejin karaa ninkaas?
Haddii aniga aan saas ku dhaho oo aan dhaho lacagtiisa waa la bixinaa, dhagaxa ka deji, oo aniga aan damiinto, yani xilligii muddada la qabtay, waqtiga la qabtay la dhiibi waayo lacagta, anigaa dhulka jiifa, ma garatay?
Ilaa iyo meeqa maalin waayo? Meeqa maalin lagu, haddii aan nahno isbuuca lacagtaas lagu bixinaya, imis wey lacagta?
Wallaahi hadda canugan $8,000 laga rabaa, muddo sanad ku dhowna wuu joogaa, ma garatay?
Waa ta adi ma damiinan kartaa? Dad badanna oo Soomaaliyeedna way ku daawanayaan. Dadka meeshan fadhiyo dhan hadda haatan ii muuqda dhammaantoodii ma Soomaali ba?
Waxaan dhan wax kulli waa Soomaaliniyo, kulli wax yani aan Soomaali ahayn kuma jiro, kulli waxaan Soomaali ahayn kuma jiro. Aniga macnaha hadda yani programka adiga kuu diyaari in dadka aniga yani wixii rabaa liigu sameeyo, programka inaan sameeyo haddii la ogaado, yani maaragta aniga bas ay dhammaanaysaa. Inta marka habeenka xerada keligaa joogo, yani maaragta waxaan rabo waa idiin samayn karaa, laakiin maalinkii ma awoodo in waxyaabaha qaar aan idiin sameeyo. Canugan maalinkii dhagax markuu saa u saaran yahay, habeenkii markay Carabta iga tagaan anaa ka dejiyo. Markay imaanayaan.
Ama albaabka ay soo gargaraacaan oo ama gaarigooda aan maqlo, haddana waan soo seexiyaa, sidiisaa dhagax u saaraa, ma garatay?
Waa hagaag. Hadda ma kula joogaan Liibiyaanka? Ma joogaan aan filaya xarunta.
Wax hadda yani Liibiyaan ila jooga male. Hadda canuga saan ay tahay, dhagaxa waa ka soo dejiyey, waa kan hadda waa keenay, soo ma jeedid? Haddii hadda gaarigooda uu soo yeero, gaarigooda hadduu soo yeero, waan qabanaa, meeshiisaan ku celinaa, dhagaxiisaan iska dul saaraa, si yani maaragta hadhow yani aysan aniga ii qabsanin.
Wiilkan hooyadiis magaciis, aabihiisa magaciis bal.
Hooyada magaceed Siraad, Siraad Faarax, Siraad Faarax Raage.
Xagee ka timid walaal? Magacaaga igu celi, magaaladay ka timid?
Halo, ha walaal.
Adig magaaladay kasoo tahriibta walaal?
Ano waxaa kasoo Gaalkacyo kasoo walaal, maca hooyaday Boosaasay joogtaa.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtaa, imise maalin ayaad ku jirtaa xeradan adiga? Wax lacag ah oo lagaa qaatay ma jirtaa?
Aniga hore waxaa laiga soo qaaday 5500. Hadda xeradan waxaan joogaa sideed, waxaan joogaa sideed, bishii sideedaad baa soo galay, Soomada garan.
Haye.
Bishii sideed hadda muddo 11 bilood ayaa laga jooga. Hadda waxaa laga rabaa $8,000 laga rabaa. 3 maalmood baa adirtaan dhagaxan uu saaran yahay, Soomada garan.
Waa gartay.
Dee Ramadaan ku bilaabay ilaa adirtaan waxbana lama sii, waana la dilaa, 24-ka sac waana la dilaa. Liibigaan baa soo gala, ul baana lagu garaacaa, ilkayga waa liiga riday, nabraan badan baa igu yaallo, fiilooyin baana lagu garaacaa, koronta xataa lagu qabtaa wallahi, Soomada garan.
Waa mahadsan tahay. Ee igu celi ninka kale ee idin dhexeeya ee Liibiyaanka iyo oo igu dhiib walaal. Waxaan doonayaa inaan la hadlo hadday dumar ku jiraan, gabdho Soomaaliyeed. Gabdho Soomaaliyeed miyaa ku jira?
Maxaa dhahde?
Dumarkii aaway?
Horta dumarka way joogaan, ma garatay? Dumarka way joogaan, ayagana meel gooni ah lagu haya, xataa looma ogola in loo tago. Laakiin ayagana habeen dambaa isku daya in ay yani maaragta waardiye adagaan banaanka dhigana. Markaan waardiye adag banaanka dhigto oo yani maaragta aan gabdhaha ayagana programkooda kusoo saxa hadduu Ilaah yidhaah. Waa aniga meesha kuna anagaaba meesha cabsi ku joogno.
Waxaa ii muuqda- Waa hagaag. Dad badanaa isweydiinaya adiga sida arrintan ay kugu saamaxday inaad barnaamijkan aad fududayso oo adigoo naftirkaaga u dhexeeya oo dadka Soomaaliyeed adigoo halkaasi jooga, sidee kugu suura gashay livekan inaad siiso oo aad dadkan Soomaaliyeed aad arrintan ku saacido?
Horta xerada waxay tahay, abti, xero yani Libiyaanka way ka tagaan subaxii hore, habeenkii hore way iga tagaan, subaxii ay ii yimaadaan. Waxaad garatay ma yani subaxii hore markay ii yimaadaan ilaa iyo habeenkii ay la joogaan. Habeenkii markay ani iyo wiil kaloo Soomaali ah iyo qolo kaloo ayagana oo Nigeria iyo Jusulqamar isugu jiro aa meesha xerada waardiy ahaan kor ka hayo. Dhanka Soomaalida aniga ahaayo oo yani wax walbo yani ayaga ay rabaan ama yani maaragta liga wareystaa. Programkan inaan sameeyo haddaayaan ku tashtay, waayo aniga aad iyo aad u jeclaa in Soomaalida inta ku dhibaataysan yani maaragta la saacideeyo. Maanta hadday jiraan dad saacideynayo, maaragtay, aniga ogol habeen walbo program alla programka rabtaan inaa idiin sameeyo oo wax lagu qaban karo aad qabataan.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay inaad ku dadaashid mar walba dadkan Soomaaliyeed, inaad dadka la garaacayo iyo dadkan kaloo dhibaataysan dhagaxaanta la dul saarayo inaad isku dayso inaad fududayso. Dad badanaa ku daawanayo. Waxaan rajaynaynaa in baahiyahooda ay markaasi qolo qof walba ee bulshada Soomaaliyeed ay wax ka qaban doonto rajaynaynaa. Yaa kaloo dhiban oo muddo jooga xeradan aad na tusi kartaa? Waxaa jiro dad fara badan oo muddo la la'yahaa jiro oo nolol iyo geeri lagu haynin oo halkani jooga.
Horta wallaahi billahi, hadda canugan oo kale markaan kaaga waramo, canugan wuxuu joogaa muddo yani maaragta sanad iyo 3 bilooda. Ilaa iyo hadda asagoo weli ma arag telefoon garaacanayo. Subax walbana telefoon garaacaa lagu dilaa. Mar waxaa jirto koronto dadka loo adeegsado, anaa beri iyadana video oo yani qarsoodiya kaaga soo qaadayo. Dhibaatooyinka badanaa meesha lagu hayo anaa video qarsoon kaaga soo qaadayo. Maalinka ma awood inaan video duubo, laakiin habeenkii waxyaabaha qaar oo kuu sameeya.
Bal ii dhib aan la hadle, isagaan doonaya inaan la hadlo.
Maalinka yani.
Halo walaal.
Walaal, magacaa?
Halo.
Ha, magacaa?
Halo, Nuur Cali Cawaal walaal.
Waxaan joogaa sanadka ku dhawaad hadda waan joogaa maalintaana biraa leela dhacaa, taleefon waxaan garaacdana male.
Ehelkaaga xaggee joogaan? Adi magaaladee ka timid markii hore?
Waxaan ka imaaday Etoobiya.
Etoobiya ka xaggee?
Guday.
Bal ka waran adiga noloshaada haatan iga sheekay. Maxaad ciddi u wici weyday? Muddaad halkaani joogtaa, ciddii way ku walwalaysaa.
Meesha hadda sanad iyo 3 bilood waan joogaa meesha. Maalintaana biraa leela dhacaa. Hadda waxaan cuno cunto ma cuno, haddii habeenba waa lay garaacaa. Marka waa sidaas niyow.
Magacaagu saddexan ii sheeg.
Baan ugu dhibaataysnahay. Nuur Cali Cawaale.
Nuur Cali Cawaale. Marka maxaa lagu xijiyey lacagta?
Waxaa liigu xijeynayaa 8300 lacag dhan oo dollar.
Etoobiya ilaa iyo Libiya imisaa ku timid?
Etoobiya ilaa Libiya imisaa ku timaadaa?
Haa.
Ma ogi, taa ma ogi.
Soo adiga lacagta ma bixin?
Ma bixin, waxba ma bixin, hal riyaal ma bixin.
Waa iska soo lugays intaas?
Haa.
Ma Suudaan lugaad ku tagtay?
Intaa waan soo socday un.
Waa gartay, waa tahay. Waa hagaag. Marka 8000 haatan lagaa rabaa.
Soo seexaninaa jirta.
Ya?
Ya, maxaa tirahday?
Kaamirada wejiga ku aadi.
Oka.
Haye, maxay tiri marka hadda? Maxaad dalbanaysaa? Maxaad dalbanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil? Maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanayaa inaan meeshan ummadda Islaamka ee meesha ku wada jirto dhammaanteed in nalaga wada saaraan ka dalbanayaa.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Ilaahay idiin saqiro.
Inta meesha ku rafaadsan oo dhan.
Waa hagaag, waa tahay.
Abti.
Waa hagaag, haa.
Haye, maxaa kaloo ku qabtaa?
Waxaad ii sheegtaa gabadhii oo shalay videoga la soo dhigay, la garaacay, lacagteeda waa la bixiyey, ma la sii daayey?
Waa la bixiyey, haa, dhammaantooda gabadhaas waa la sii daayay.
Wiilashii kalena, labada wiil kalena?
Dad badan ku dhiman, wiilna waa
Labada wiil kale ma la sii daayey?
Fiiri, marka hala lagu dhigan yahay waxyar ka hor ayaga dhan way maduleensan yihiin. Waxyar ka hora waxaa la qaaday dad oo yacni maaragtaa Yurub aaday. Dhammaantood marka niyo waxay leeyihiin maanta dhan waa ayaga dhan way faraxsan yihiin. Anaa waxaan dhahay niyo dad saasaa ila soo xiriiray, dadkaasaa inay idin saaciideeyaan rabaan, anigana waan ku faraxsanahay maanta intaasaa idin sameynaa. Dhammaantooda sidii hal meel isugu wada keenay. Weliba waxaan dhahay yani maaragta ciddii beri markay Carabta timaado ku sheegto in aniga aan video duubay, haddaba ayaga u taalaya. Dhammaantood waxaas dhan waa kala hadlay, sidaas darteedaan aniga arrintan u sameeyaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Gabadhii waa baxday hadda, gabadhii waa baxday oo lacagta waa laga baxshay. Gabar kalea jirtay oo iyadana oo hooyadeeda ifa joogto, iyadana ma la sii daayey?
Maya, gabadhaas anaga ma ahan, waa xeradana maan, xero kale waa iyadana, laakiin waan raadi karnaa hadduu ilaa yidhaah. Laakiin gabadhii kaloo hadda lacagteeda laga bixiyey oo lacagteeda weli oo yani maaragta aan lasoo qaadin aan joogto, laakiin iyada laftirteeda waa kula hadalsiin karaa hadda, gudaha isaga jirtaa, way raaxaysanaysaa.
Hal su'aalaan rabaa dadkaas inaad ii weydiiso. Hal su'aalaan rabaa dadkaas inaad ii weydiiso, inay ma doonayaan waddankooda inay dib ugu noqdaan, in dowladda Soomaaliyeed ee dalkooda ay ku celiso ma rabaan? Bal su-aashaas ii weydii hal mar.
Ninkan wuxuu idin soo weydiiyey su-aal ah: ma doonaysaan in yani maaragta meeshani laga saaro oo yani dib waddankeeni lagu celiyo? Ha ha.
Waa ku mahad celinaya walaal. Mid ka mid a miigu dhiibi kartaa wiilasha?
Haa, caadi waan kugu dhiibi karaa, waan kugu dhiibi karaa. Halo.
Xagee ka timid, walaal?
Halo.
Xagee ka timid?
Walaal, Ethiopian ka imaade, Ethiopian ka imaade walaal. Meesha sanad baan joogaa walaal. Haddii aad heli kartaan inaad waddanka annaga nagu celisaan walaal, waan rabnaa, waan rafaadnay, waan dhimanay. Ul baan bir bay nagu tumaan walaalo. Wadaad wax noo qaban kartaan, dad islaam hadaad tihiin walaalo, meesha naga soo waxeeya walaalo. Walaalo, waan dhimanay, bir bay nagu direen, waxba ma cunno. Maalin alla keeno qoraxda nagu direen, qorax xabadka i yaala maanta, xabadka meesha i yaala, habeenkii ma saaxan karo, feeraha ayaa xanuunaya walaalo. Waan doonaynaa inaan ugu dalalka annaga ku noqono, waan doonaynaa. Haddaad dad islaama tihiin, meesha naga soo furto alla walaalo, dhimanay, ma nooli.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay.
Ati mideeda kale, hadda waxaan banaanka usoo bixiyey gabdhihii yaa banaanka usoo bixiyey. Waa codsaday in lasoo bixiyo. Gabadhan hadda ujeedo muddo waxay joogtaa, yani ilaa iyo meesha ay ku luga beesho, ilaa iyo waxay nala joogtaa muddo, yani maaragta, sanad iyo 6 bilood. Marka yani maaragta xataa ma istaagi karto, way gariiraysaa. Waxaa kaloo nala joogto iyada maamadan, maamadaana nala joogto aa ujeedo. Gabadhana waatan hadda gabdhihii ayaga dhan banaankan soo saaray maamada. Marka iyada maamada la hadal adiga, macnaha wareeso.
Haye, maamadii ku dhib.
Manzil caadi caadi, iska dhig, iska dhig wejiga, dhib malaha.
Kadaa, kadaa, wejiga dhaaf, caadi ah maamo.
Malahan oo la hadal, la hadal, inuu kula hadloo rabaa, ila hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, maama, see tahay?
Meeshaan ku dhibaataysana oo fiican iyo meeshan aan ku dhibaataysana anagoo caylo ah oo meeshan maaragtay Ilaahay amarkiis baan ku nimidnay. Qadana lama siiyo, qur-aana lama siiyo, waan ku dhibaataysanayaa. Dhibaatada ugu xun baanu ku jirnaa. Haddii aad wax noo qaban kartaa, noo qabta.
Hooyo, goormee timid halkan?
Maqashay hooyo?
Goormee timid halkan?
Waxaan imid bishii 10aad baan imid, bishii 10aad.
Haye hooyo, magaaladee ka timid?
Way wadatay ilmahan, ilmaheeda waaye.
Yaa?
Hooyo, magaaladee ka timid?
Waxaan ka imid Boosaasaan ka imid.
Hooyo, ilmaha adiga maa dhalay?
Ilmaha haa, anaa dhalay.
Haye, ka wara xaaladooda.
Xaaladooda hadda way fiican tahay, waxba wax dhibaata ma qabaan. De waxa weeyaan ilmaha iska nooloon, iska bilaa waxbarasho ah, mustaqbalkoodii waa dhumay mooyaane way iska roorooyihiin. Hadda iyaga wax waa la siiyaa kolley, annagase waxbana lama siiyo.
Hooyo, sidee halkan kusoo gaartay adigoo caruurtaasi wada? Sidee Liibiya ku timid?
Waxaan ku imiday aftuub baan ku imid kolkii hore.
Yaa ku afduubtay?
Waxay aftuubtay maaragtay kuwo maaragtay waxay yidhaaheen meel baan ku geynaynaa aan maaragtay aad ka shaqaysato ood aad ku noolaato, nolol fiican ku gasho adiyaan ku geynaynaa. Kadib waxayna geeyeen, maxaan ku dhahayeen, ha, kadib waxayna geeyeen Masar baan idi geynaynaa bay yidhaaheen. Kadib waxayna keeneen halka Liibiya, nagu soo shubeen. Markay nagu soo shubeenna waxay nagu soo dallaceen, waxay yidhaheen intaasoo lacaga laydinka rabaa.
Kuwaas ma soo kuwaasi xaggee idinka soo kaxeeyeen? Ma Boosaaso idinka soo kaxeeyeen? Ma Boosaaso idinka soo kaxeeyeen?
May, Boosaaso nagamay soo kaxaynin.
Xaggee idinka soo kaxeeyeen?
Boosaaso annagaa ka nimid.
Xaggee idinka soo kaxeeyeen kuwaas?
Boosaaso annagaa ka nimid.
Kuwaas xaggee idinka soo kaxeeya, hooyo?
Waxay naga soo kaxeeyeen Etoobiya, naga soo kaxeeyeen.
Carruurtaada ma la hadli karaa?
Nacam, Etoobiya markay naga soo kaxeeyeen waxay yidhahdeen
Mala hadli karaa oo ku dhaca carruurtaada mala hadli karaa. La hadal dee, caado dhib malaha.
Halo.
Gabadhaan la hadala.
Halo.
Haa, seeta walaal?
Nabad walaal.
Magacaa?
Waxaa la yidhaha Khadra Daahir.
Xaggee ka timid, Khadro?
Hooyada mise anaga hadda isaad kula hadlaysato waa hooyada, aniga iyo hooyada iyo gabar kale iyo laba caruura.
Haa, ka waran noloshiina, noloshiina ka waran?
Walaa nolosheena aad aad u dhibaataysannahay, lacagaana laga rabaa, meeshana ku
Laga rabaa?
Waxaa laga rabaa nafarkiisa 8500.
Waa mahadsan tahay. Gabadha xanuunsan igu dhib.
Gabadha xanuunsana.
Kaali hooda.
Hello. Hello.
Waxaa isaa tahay walaal, ma fiican tahay?
Waa fiican walahi.
Walaal, see lagu hayaa?
Waa lugaha dhan bay xanuunaya, jirkoo dhan bay xanuunaya. Marka
Haye, wax dhibaato oo lagu geystay miyay jiraan oo jirdil iyo waxaasi?
Haa walaalo, dhayda waa lay dilaa walaa.
Walaal, adiga xaggee ka timid markaaga hore?
Anigu Ethiopian ka yimi walaa.
Magacaagu saddexan?
Hoodo.
Hoodo maxaa lagugu daraa?
Hoodo Diiriye Axmed.
Hoodo Diiri Axmed. Marka meeqa sanaa joogtaa, Hoodo?
Sanad iyo 2 bilood.
Hadda lugaha sidee wax kaa yihiin? Sidee lagu hayaa? Bal ii sheeg.
Waa lugaha marka hore xanuunka oo lahaa gariirka kama socon karo, haddaan sidaa kacwan gariiraya gebigayga, wejigayga, xaaladayda waad arkaysaa walaa, suuliga ma tegi karaya xitaa.
Waa gartay. Allah ku caafiyo Hoodo, Allah ku caafiyo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaan rajaynayaa inay baaqaaga ay gaaraan, inay gaari doonaan. Bal yarkii igu dhiib.
Insha Allah.
Aafi.
Waxaa ii sheegtaa magaaladay joogaan dadkan, magaaladay joogaan?
Wallaahi abti, hadda yani meesha joogaan kuma shaaci karin. Anaga laftirteena meel yani saxaraa waaye, ma garatay? Meesha aan hadda joogno oo yani aan joogno meel saxaraa waxaa waaye oo yani maaragta oo magaalo aysan ka dhaweyn. Wax magaalaha oo maanta noo dhow oo lagu magacaabi karo ma jirto.
Aadaad u mahadsan tahay. Waajibaa ku saaran, waa kulu dardaarmaya, waajibaa ku saaran dadkaas marka la dhibaateynayo inaad isku daysid inaad dhibaatada ka khafiifiso. Waxaad kaloo aad samaysaa dadka ugu daran oo
Abti, wallaahi fiiri, aniga been kuuma sheegaayo. Waxaana samayn karin waan sameynaa ma dhihi karo. Ummadda Soomaaliyeedna uma ballan qaadi karo. Meeshaan yani waxaa iskale dad Caraba. Yani ani ayaga waxba ma dhaamo kista. Yani waxaan dhaamaa oo yani aan suulida galaayo, xornimo aan suulida ku galaayo, aan aga soo baxayo bes, maan wax kaloo ziyaadaha ma dhaama aniga.
Waa hagaag.
Mararka qaar beri oo kale hadda markay yimaadaan oo yani Carabta mararka qaar ay garaacayaan, waxaa jira maanta dad ii balansan oo aan dhahay dadkooda waa la hadalnay, lacagta way soo dirayaan beri. Dadkaas mid ka mid ah ama yani maaragta haddii uu soo diri waayo, anigaa marka yani maaragta u maqan yani wadada yani ayaga hadda marayaan tu ka darana anaga marnaa, ma garatay?
Waa gartay. Dadka caawa baxay imisay gaarayaan tiradooda?
Wallaahi dadka caawa baxay ilaa iyo waxay gaarayaan 100 ilaa 180 qofood. Yani maaragta dadkaas dad wax haysta u badnaayeen, meesha kumaysan raagin. Ilaa iyo adiga waxay lacagtooda ku dhameeyeen ilaa iyo 17 cisho wax saas camal ay nala joogeen. Dadkaas dhan waa dad lacag haysto, wax meel soo dhigtay ahaayeen, laakiin waa dadka in maanta wax loo qabta rabo. Dadkan meesha fadhiya dadiyaa ujeeda waaye.
Tiradooda meeqa way dadkan?
Tiradooda maybe waxay hadda gaaraysaa ku dhowaad ilaa iyo 260 ay gaaraysaa. Dad kale waxaa jiro oo ayagana meel kale oo ku jiro, laakiin meesha hadda yacni waan haleeli waa inaan tago, ma garatay?
Marka hadda 200 iyo wamaazaada halkan fadhiso, qofkii meeqa laga rabaa?
Wallaahi qofkiiba yacni maaragtaa lacag 8000 ah intuu ku fadhiyaa. Waxaa la sameeyaa, qoladan waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan, yacni qaar Soomaaliya ka yimaadeen, qaar Jigjigay ka yimaadeen. Qaabkay ugu yimaadeenna waxay tahay ayagoo ah waxay tagayaan qolo oo yani maaragta dadka soo wado. Qoladaas dadka soo wadaa nala soo yani dadkaan la soo xiriirayso, waxay ku leeyihiin dad 10 qofoodaan rabnaa inaan idiin soo dirno, lacagtooda soo dirsada. Lacagtii Libiya laga diraa, xagga markay ka qaataan yani waxaa lasoo gaarsiiyaa haddana Suudaan. Suudaan markii lasoo gaarsiiyo, qolo kalaa qabato, haddana qolada kalaa lacag loo diraa. Waxaan meesha fadhiya wax maanta 1000 shilin ka soo baxay oo inta jooga ma jiro. Dhammaantooda lacagtooda lagu bixiyey. Nafar walbana inta waxaa lagu keenay lacag $6,000 ah.
Waa hagaag. Adiga imise sanaa joogtaa halkan?
2,000 oo faa'iida.
Imise sanaa joogtaa halkan adiga?
Aniga waxaan jir aniga sanad iyo 6 bil.
Adiga maxaa u bixi weyday?
Aniga yani maaragta qaabaan ku baxo yani macnaa ma jirto. Maanta dadkan yani iga raja fiican qofka imaanayo, lacagta dhiibanayo, baxaayo. Maanta yani maaragta waxani asaan ku leeyahayna nin asiga isxukuma ma ihi. Waxaan ahay nin yani maaragta la xukumo oo la haysto, ma garatay?
Waa gartay.
Maanta yani haddii lagu dhaho shaksi Soomaaliya Liibiya joogo ka shaqeeya, haddii lagu dhaho shaksigaas yani maaragta niyadiisa ma ahan inuu asiga uu ka shaqeeyo ee xoog yani maaragta qasab uu ku shaqeeya. Waxaad garatay soo ma ahan? Maanta shaksi Liibiya joogo oo Soomaaliya oo asiga xornimo haysta ma jiro.
Suudaan Soomaaliya joogta oo arrintan ka shaqaysata oo dadka soo wada, Etoobiya sidoo kale, Hargeysa, Boosaaso, Muqdishona waa sidoo kale, soo maaha?
Haa, dhammaantooda sidoo kale waaye.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay barnaamijkan aad fududaysay. Teleefonkaaga waxaan ka soo helay qoysaskii shalay la dhibaateynayey. Qof ka mid ah qoysaskaasa teleefonkaaga iisoo diray, halkaasaan ka helay, sidaasaan kuula soo xiriiray. Ilaa iyo xalay oo dhan waan kula soo xiriirayay, inkastoo saaka teleefonkaad iga qabatay. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha cusub iyo dhibaatooyinkan Soomaalida dadkan lagu hayo waa dadkeenii inaad doorkaaga aad ka ciyaarto. Waa dareemi kara dhibaata ku jirtaa, hadda way kaa kala maqan yihiin, waa fududaysay. Dadkan dadka Soomaaliyeed oo dhanna la socdo. Waxaan rajaynaynaa, macquul ma tahay ugu dambaynta haddaan ku weydiiyo, dadkan haddii Suudaan lagu celiyo, Suudaan ma lagu celin karaa oo hadhow Suudaan in laga qaado dalkii lagu celiyo, suuragal ma tahay arrinkaasi?
Horta arrinkaas suuragal way tahay, laakiin qolada haysato ah waxay tahay haddii yani aniga waan idin awoodaa in macnaha qolada aan si tartiiba aan u dhaho niyo barnaamijkaasaa jiro ee dadkan lacagtiina waan inaga siinaa, laakiin idinkana waxaan idinka doonaa in dadkan yani maaragta oo gawaaridooda aa saartaan oo Suudaan aa ku celisaan, safaaradda aa ku sintaan. Haddii inta aan dhaho yani maaragta waa laga yaabaa inaan ka dhaadhici karo, inkastoo yani maaragta hadda aan ku bilan qaadi karin oo waan ku sheega aan ku dhihi karin, laakiin yani maaragta ayagana Soomaali oo yani sidaan oo sideedoo kale ayagana si xooga ku shaqeeyaa jiro. Qoladaas arrintan la kaashana, haddii yani ay dhahaan waan u wada sheegeynaa, markaas waan ku sheegeynaa waxa jawaabtaan haweentan baan kusoo siinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Telefoonka arrintaas aan isla xiriirno, isku day dadkaas inaad ka dhaadhiciso. Lacagahaasoo dhan lama bixin karo, waa lacago badan, dadkan aad ay u badan yihiin. Lacago macquul ah oo kooban in la siiyo qolooyinka Liibiyaanka ah, dadkan gawaarida in la saaro, safaaradda Soomaaliya iyo Suudaan in lagu simo, hadhowna Suudaan markaas ayada safaaradda ay la wareegto oo dalkii dib loogu celiyo dadkan oo idil. Sidaad u jeedo, waddankooda inay ku noqdaan way rabaan. Mar kale igu celi, waddankooda inay ku laabtaan ma doonayaan? Su-aashaas ii weydii, ii weydii mar kale.
Aaday u rabaan. War haddii yani maarata intani laga saaro in waddanka aa ku laabataan ma rabtaan? Haa, waa kaa, dhammaantooda diyaaray u yihiin maanta. Yani wadanka saaris iska daa, maanta diyaar waxay u yihiin hal mar in qori loo soo qaato la baabi'iyo, diyaaray u yihiin. Yani maaragta dhibka meesha ku haystaa ka badan.
Aadaad u mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaya. Caawa wax ma cunay, walaalow?
Walaalayaal, 12-ka beri ee soon, walaal, 12-ka beri ee soonku socda, wallaahi lacadiim ninkii yaqaanaa loogu dhaartaay inaanan wakti ka waktigii, wakti ka waktigii inaanan cunin. 12-ka beriba hal jeer inaan cunto afka la ii gelinin, biyo un baan cabbaa, wax kaloo la siiyo ma jiro. Jirdil jirkayga fiira, xasaasiyad. Waxaan joogaa sanad iyo 3 bilood baan joogaa. Jirkayga, jismigayga wuu dhintay. Wallaahi saacad kasta waxaan ku xisaabtamaa meel bilaqsiga maa dhiman mise kadan baa dhiman. Ismani ma Yurub baa u socotaa iyo rajo midna toona mey. Haddii dalkayga ligu celiyo maanta, waxaan diyaar u ah inaan dalkayga wayo dib ugu laabto oo waktiga iga khasaaray aan xorriyaddii Libiya lagaga qaadan, xorriyadda dalkayga dib ugu laabto, xorriyadaan helo.
Waa mahadsantahay, walaal.
Walaalayaal, haddaad walaal haddaad walaalaha tidiin, naga soo saara meeshan culayska iyo cidhiidhigeeda. Walaalayaalo, haddaad walaalaha tihiin, walaalayaalo.
Mahadsanid, walaal.
Hayo walaal.
Ayaati.
Waa mahadsantahay, walaal.
Maamada Inay kula hadasho mar.
Maamada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, maama.
Hooyo, magacaa?
Hooyo, Salmaan wey.
Salmaan.
Liibiyaanka yimid Salmaano, telefoonka jaraabti ayaga gaarigooda soo qeylinaya kuwis.
Waa.
Tihiin.